رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. Markaynu ka hadlayno bisha Ramadaan iyo in loo diyaar garoobo, qodobada ugu muhiimsan ee aan ku darayo insha Allahu tacaala, iyadoo sheikheena uu dhameeyey, waa in qofku uu sii niyoodo jaaniska ku soo socda iyo siduu uga faa'iideysan lahaa inuu go'aan ku qaato. Nabiga calayhi الsalaatu wasalaam bacd alaxaadiis wax laga wariyey ducooyinkiisa inay ka mid ahayd: "Allahuma ballignaa Ramadaan, baarik lana fi Shacbaan waballignaa Ramadaan." Ilaahayo, waxaad na gaadhsiisaa bisha Ramadaan, na gaadhsii. In loo sii hiloobo oo loo sii xiisoodo oo loo diyaar garoobo waa mid aad iyo aad u muhiima. Nabiguna calayhi الsalaatu wasalaam saxaabadiisa waa ugu bishaaraynayay: "Aqbala calaykum shahrun mubaarak", waxaa idin soo qaabishay bil khayrkeedu badan yahay, ayuu nabigu calayhi الsalaatu wasalaam saxaabadiisa u sheegayay. "Yaa baagiya alkhayri abshir, wa yaa baagiya ashari aqsir, aqbil." Ninka wanaag doonayow soo qaabil bisha Ramadaan wanaag doonaya, kii xumaan doonayona gaabso, awli nabigu calayhi الsalaatu wasalaam. Wuxuu nabigu saxaabada u sii sheegay: "Man xurimaha faqad xurima alkhayru kuluh." Ka bishaa la seejiyo wanaaggeeda iyo nafaxaadkeeda iyo naxariisteeda iyo cibaadooyinkeeda in la seejiyey kheyr oo dhan in la seejiyey. Waxyaabaha muhimka ah in loogu diyaar garoobo waxaa ka mid ah, marka nafta loo diyaariyo dabadeed, acmaasha qofku uu qabanayo in waxa weeye u sii diyaar garoobo, oo ay ka mid tahay mathalan bisha Shacbaan in la soomo, welibana soomkeeda la badsado. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay: "Ma ra'aytuhu akthara siyaama minhu fi Shacbaan, kaana yasuumuhu ila qaliila." Waxa weeye nabigu bisha ugu soomka badnaa sanadkii marka laga yimaado bisha Ramadaan waxay ahayd bisha Shacbaan. Nabiguna waa soomaya calayhi salaatu wasalaam maalmo kooban mooyaane. Bal alfaada qaar waxaa ku yimi: "Kaana yasuumu Shacbaana kulah", bisha Shacbaan dhammaanteed waa soomayay, laakiin looga jeedo badankeeda looga jeedo, sida axaadiista kale ay caddaynayso. Waxay ka mid tahay in loogu diyaar garoobo cibaadooyinkii la jideeyey. Waxaa ka mid ah in loo diyaar garoobo sadaqaadka in la badsado oo wax loogu dhigo, lagu talagalo, hadday tahay iftaaru saa'im, afurkaagii inaad intaad badiso dadka kalena aad ka qeyb geliso. Nabiguna waa tilmaamay calayhi الsalaatu wasalaam: "Man fatara saa'iman falahu mithlu ajrih." Qofka afuriya qof sooman, kaa uu afuriya ajarkiisa mid lamida ayuu helaya, iyadoo kaa ajarkiisa waxba laga nuqsaaminayn. Yacni nafsiyan, xagga nafta in laga diyaar garoobo, xagga cibaadada hadday tahay Shacbaan in la soomo iyo cibaadooyinka la midka ah, salaatuleylkii in lagu sii tababarto, loogu diyaar garoobo, xaggii sadaqadii iyo waxbixintii hadday tahay in wax loo dhigo oo loo kaydsado, iyo haddii ay tahayba in la sii barto waxbixinta. Waxyaabahaasoo dhan wax keenaya bisha sida ugu habboon in looga faa'iideysto. Intaasoo dhan waxay ku soo koobmaysaa qofku bishan fadligeeda iyo wanaaggeeda iyo jaaniskeeda inuu ogaado, kuna talagala insha Allahu tacala siday tahay inuu uga faa'iideysto. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.